Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, welcome aa idin leeyahay maanta iyo maalin walbaba. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Meel walbood kasoo gasheen adduunka waa idin soo dhaweynaa. Welcome saaxiibadii hore, adinkana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saaxiibadeena cusub, adinkana soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusub tihiin, commentka waa noogu reebi kartiin. Aniga waa cusbahay, commentkaaga haddaa arko waa kusoo dhaweynaa mar kale iyo mar labaad. Saaxiibadeena hore, adinkana waa idin salaamay dhammaantiin. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye. Welcome. Mar walba waxaa idin dhahaa, ubaxaan la waraabinin ma nuuro. Barnaamijkan waa dhuudhuujin caafimaad. Barnaamijyadeennii aan soo gelin jiray uu ka mid yahay. Hayehe, isku rooroonaada. Kheyr Allah idin siiye, Allah noo roonaadee. Welcome. Waa idinku tabaa inaa isku rooroon tihiin, laakiin waa idinsii xasuusinaa. Yaa maasha Allah, isnafaqeyn lagama daalo. Marka meel walbood adduunka ka joogtid, isnafaqeyn wanaagsan. Kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Da-da dumarka in loo sii naxariisto waa fiican tahay. Adduunya orod laguma gaaraa layiri. Orod waqtigiyoo tegayaa arkaysaa. Masajo badanaan maanta idinkaga soo jawaabay intii aan uga soo jawaabay. Marka dad badanna waa ku jirtiin qadka. Allahna badiyona barakeeyo. Gabar walbo ila soo xiriirtana, habari kheyrkaan kula jeclahay. Haddaan si qaas kuula shaqeeyay, haddaanan kula shaqeynin iyo haddaan mustaqbalka kula shaqeyn doonaba. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Gabdho waxay leeyihin, habari waqtiga zaa'id uu ordaaya maaragte. Annaga dhana aragnay gooroo dhammaada sanadka mataqaanid, sanad walbana sanad kale ayuu amaahanaa. Marka meeshaan waa meel talo, waa meel tusaalo, waa meel nafaqo. Walaalaha barnaamijka si boodoo mar walba, kheyr Allah siiyo, jazaakallah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin qofkii noo duceeyo, qofkiina soo salaamo, qofkiina dhiirigeliyo. Kheyr Allah idin siiyo. Aniguna intaas waxaan idiin wadaa dadaal, adigana dhinacaaga, anigana dhinaceyga. Amuurtane kheyr Allah ka dhigo. Waa idin salaamayaa saacad walboon soo galaba, waa idin salaamayaa. Hee, salaamullaahi. Waxaan idinka codsanayaa inaa ogaataan dantiina, qaas ahaan haddaa haween tihiin. Haweenka waxa waaye hormoonkooda special waa wax nugul, waa wax haysta biological time. Anigu ma ogi, adna ma ogid, laakiin waxbaa dhammaanayo. Markuu dhammaadana waxaa laga yaabaa jawaabahaaga inay aadan ku farxin. Ma ogi gabar dhehaysa waa iska caadi, laakiin badideena waa ka naxnaa, waa ka damqanaa. Waqtigaa specialka inuu naga dhammaadana ma jeclin. Marka si gaarana waa idinkala shaqeeyaa, si guudna waa ikanaa. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddaan inta wax kaaga sheegana, fadlan maqal. Haddaan si private kuugu sheegana, fadlan maqal. Waxa aad dhegaysanaysid waa wax dantaada u roon, caafimaadkaaga u roon, maantii maalin walbaba. Be happy. Farxadda waxa waa maanta wax walba iyadaa ka fiican, waayo cidi kuma sii karto ilaa Ilaahay nuurka kuu saaro maahane. Farxadda waxa waaye lacag laguma helo. Hormoonkeenana farxadda aad ayuu ugu baahan yahay. Gabarba gabadha kale ka maqsuudsan tahay, ka faraxsan tahay, ay ka qalbi wanaagsan tahay, hormoonkeeda levelkiisa wuu fiicnaadaa. Waxaanad kusii dari doontaa insha Allah dawo wanaagsan iyo cunno wanaagsan, of course hurdo wanaagsan, Allahna siiyo hurdo caafimaad leh, iyo jimicsi wanaagsan. Markaas waa markaad dhinacyo badan aad ka keento kheyraadka Ilaahayna aad barido, ummadana aad u barido. Marka hormoonkaaga uunan easy ku liicaynin. Kheyr Allah idi siiya. Midda kale oon idiin sheegaa waxay tahay, arrinkan hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Inta aan mar la shaqeeyay ogaan karto waxa loo baahan yahay tiradeeda. Sometimes waqti dheer ay kugu qaadataa inaad wax ku fahanto ama aad wax ku barato ama aad bilowdo tacabsiga aad tacbanayso nafaqadaada. Marka waxa waaye, annaga waxaan ka imaanay gallery yar, cunno yaraan ka imaanay. Si kasta haddii loo riixo, 200 oo shay ma dhamo cuntadeena. Meesha cuntooyinka kale adduunka iyo dawooyinka iyo waxyaabaha la isticmaala dhirtana ay kumanaan yihiin, ood leedahay caawi berriba laga dhammaamaa miyaa.
Marka si qaasiyo si private haddaa igu baahan tahay, nambarkaana hadda layga helaa. Nambaradii hore waa laga wareegay. Insha Allah message ku reeb magacaaga, meeshaa joogtidii inaad rabto in lagula shaqeeya si qaasa. Fadlan ogow, nambarkan qofaan ballan rabin ma loogu talagelin. Nambarada kaloo layga helay YouTube ay ka buuxaan. Haddii aad rabto nambarada kalena waa iga weydii kartaa, waa kuu soo diraa. Laakiin nambaraad sii fadhinaysa ood su-aal iga weydiinaysa maaha. Waxaa loogu talagalay gabadhii ballan horay u dhigatay oo aan isweyne saan isku helno, ilaa waa la iswaayo. Nambarada kale waa howlo bateen, Allahna badiyo na barakeeyo, iyo gabadhii cusub. Soo dabcadaan hore kuula shaqeeyay, waxaa tidhahdaa abre waa ila shaqaysay, waa kala dhunnay ani adiga, waa ku rabay, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Dad badanoo hore ula shaqeeyana anaaba idin soo raadiyey. Insha Allah maalinaa idiin fariisanaya oon masajo kale idiin soo diraa, masajka ii reebtayna aan kaaga soo jawaabaa hadduu Ilaahay idmo. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, isla tacaal wanaagsan. Maadaama dhuudhuujin idiin wado, kheyr Allah siiye. Ducaysta marka hore. Waxaan mar walba idin dhahaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigee, hawalwelin. Lasay dhaqtaraa u tagtay, aqbaarow ku siiyey, ilaa waa lagu caado ogaaday, waa lagu dhiig ogaaday, waa lagu hormoon ogaaday. Akhbaartaada marka ha ka nixin insha Allah, ku farax, Ilaahay bari. Wixii dhuudhuujin rabane adigoo xasila, fariistay, nastay, ducaystay, bal u jaanqaad waxaad ka dhihi lahayd. Waqtigana he waaba aragnaaho, waa ka socdo, joogsamaa. Time's not stuck for us. Waqtiga annaga nooma joogsanayo. Marka inaad la jaan qaaddo waqtigaaga waa muhiim. Danta aad leedahayna adaa og, caafimaadkaaga, isku diyaarinta qoyska iyo maaragtay xagga ilmaha, Ilaahay baa bixiyo. Laakiin inaad naftaada wax u barato, dantaada wax u barato, waa wax wanaagsan. Waxaan idinkugu soo geliyaa lagjarada iyo sheekooyinkana inaad ku nasato ood iswaraysato. Ilaahay idankiisa wax badanaa qabsan kartaan. Allaha kula qabto wax kheyr leh. Fadlan ogow, ha isdhihin meeshaanaan jooga waxba kama kala socdaan. Ilaa Soomaaliya dad jooga isla tacaalka wado, meel walba, shanta qaaradood. Laakiin adiga maxaa kaa go'o? Maslaxadaada adaa iga og oo qof walba adaa ka og, Ilaahay ka sakow. Laakiin marxaladaada waa sii. Maanta ma tahay maalin aad isla tacaalka iyo isnafaqeynta aad waqti u bannayn karto. Waxyaabaha qaarkood oo lagaa rabo maaha wax la gadaayo, waa wax la fahmayo. Hormoonka oo haweenka waa wax u baahan farxad zaa'ida. Allaha noogu deeqee. Naftana waxaad moodaa mararka qaar waxa u roon inay nacab ku tahay. Qofku markuu farxo, qaas ahaan gabadha markay faraxdo, waxaa jiro system isi saxaayo xagga hormoonka ah. Markay caraysan tahayna system qaldaayo oo isqaldaayo. Caradiina waad aragtay, dhinacaa fiirisa, wax kaa caraysiiye ma waysid. Waqtigaagana waa muhiim. Waqtigaa ku seexato, waqtigaa ku cuntayso, waqtigaad ku jimicsato, waqtigaa ku ducaysato. Waqti badan aa loo baahan yahay oo nafti aad dib u gelido. Yaas waa dadaalnaa dadka kale, danaheena, xaafadda, shaqo, wax, laakiin adiga heblaaye hebela waqti aad naftaada gelisaad u baahan tahay iyo waqti aad naftaada u nafaqa barato. Saa idiin sheegaba, waxaan idin dhahay maadaama aan aad u jeclaystay, dadkuna ay badan yihiin, inaan wax idinla qabto, video walba waxaa idiin soo gelin doonaa wax nafaqa ah. Fadlan aaladda ka raadso. Intaas waa iga caawimaad. Haddaan taladiiba kuu sheegay, tusaalihiin inaan ku tuso, nafaqadiina kuusii tilmaamo. Marka fadlan naftaada u kac. Dadweynaha kale adduunkaba waa saas. Inkastoon kala dhaqaalo duwannahay oo gabar 200,000 sanadkii qaadato iyo gabar $2,000na ayna soo gelin sanadkii ee ka baxsan biilkeeda, waa qiyaasi kartaa, islama jaan qaadi karaan, laakiin isku si ay wax u rabaan. Marka gabadha shaqaysato oo daqli haysato inay isnafaqaysaa waxba kuma haddayna waqti u waayin. Meesha gabadha u baahan nafaqadii ay la ciishoon tahay, daqli ma haye, inaa isnafaqeeya diyaaraanu ahay. Marka sii halgata. Waa idiin sheegay kor, waxaa idin dhahay nafaqada waa sidii baddii, lama soo qaadi karo hal mar. Marka sii qoryo aruursada. Mar walba waxaan soo geliyaa haddaad barato, sii dabagashood raadido, Ilaahay daawaha kuugu daree, kaaga dari mayso. Berri iyadoo lala ordaaha laguu keenaa. Qaasaan gabdhaheena aaladda si toos wax uga gato. Marka intaas waa iga talo. Talo waa tii Ilaahay. Soomaaliya waxay tiri, haddii bun la waayo beddelkiisaa la helaa.
Waxaanan kuu tilmaamayo, haddii ayagoo isqabo oo toos la gadan kara aada weyday, wax u dhow raadi insha Allah. Waxyaabaha mararka qaar nafaqooyinka aaladda laga gadanaa u dhow waa adigoo soo gadata ayagoo fresh ah ood adiga isku samaysato. Marka Allaha kula garab galo, isla tacaal wanaagsan, niyeyso waxaad haysata Ilaahay inuu daawo kuugu daro, awood Ilaahay bay u sugnaatee. Marka khayr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Anigu idima kala gaaro dabcan, waad qiyaasaysiin, dad badanaad meesha ku fadhidaan, aniguna hal qof aan ahay. Inaan idinka wada farxiyo, idiin wada adeego oon saaxiibtinimadeena sii wacnaatana waa jeclahay. Marka fadlan adigoo faraxsan weligaa sabar, Ilaahayna waxaad weydiisataa wax khayr leh, Ilaahayna uu kuu sahlo. Ibnu aadanna wax ma haayo. Marka saas aawadeeda isla tacaal wanaagsan insha Allah. Waxaan isku dayaa haddaan live usoo geli karin xataa inaan saan usoo galo, dabadeedna aan idiin soo geliyo linka wax nafaqa ah, si markaas halkaas anytime ood dhegaysatid programka, meeshaan farta ku fiiqaayo calaamadda hoos fiirinaysa haddaad taabatid, then aad ka gadato Amazonka kuugu dhow. Amazon UK haddaad joogto ama Ingiriiska aad la joogtana, qaybta United Kingdom aad ka gadan doontaa. Anigana ma ii baahnid, wixiina waa waxaad aragtay. Haddaad sii akhrisatod luuqadda Englishka taqaanidna, meel walbood adduunka ka joogto aad ku qanci karto waxtarkooda. Haddii aad adduunweynaha kale ka joogtana, amazon.com meeshay leeyihiin waa Amazonka adduunweynaha. Marka caafimaadkaba markaa usoo noqono, haddaa haween tahay, rag iyo dumarba way haystaan hormone problemna wuu kaga dhici karaa, laakiin haweenkaas sii nugul because annagaa makaankii sidno iyo halkii hadduu Alla noo gunto babyga uu fariisan lahaa, meeshaasna waxaa ka dhaco cilado. Nafaqa kugu filan haddaadan weligaa qaadan jirin, hormoonkaaga ma noqonayo mid qurux badan ee dheelitiran. Dheelitirnaan la-aantaasna dhaawaca u yimaado xibinta taranka. Marka wuxuu waa guri, gurigana hadda waa sidaad ka yeesho. Naftaada maanta ma yeelayso gurigaagii oo jajaban oo isku dhex yaacsan oo hadba dhinac ka halaysan. Haddaadan xataa waxba ka qaban karin, naftu way ka diiqadoota, waxaas leedahay goormaan gurigan tootoosiyaa. Makaankuna waa saas oo kale, hadduu makaanku cilada jirto waa inaa xalisaa. Marka waa gurigii babygaaga, Allah kula garab galo. Hadba sidaad u hagaajisayna ku xirantahay. Hagaagaasna waa farxadaada, hurdadaada, ducadaada, cunadaada, jimicsigaaga iyo wax walbo isla tacaalka u fiican, wax la cuniyo, wax la cabo. Inaad wax fahantaa ood weliba ogaataa xibintaas inay isnadiifiso waa muhiim. In la kobcin karo ugxaanteeda waa muhiim. In la nadiifin karo tubooyinkeeda ama fallopian tubeska waa muhiim. Marka hee adiga wixii dhib hadduu jirane ka fooljignow, hadduu dhib jirinne maba jiree waaba kaasaa, hadduu jirane u kac, labadaba aday kuu taallaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walboo channelka soo fariisto subscribe saartay, waxaa laga yaabaa inay talooyinka soo jiiteen, waxaa laga yaabaa inay nafaqooyinka soo jiiteen, saaxiibada inay soo jiiteen. Aniguna marka waa jeclaa mar walba inaad wax hesho, dabadeedna isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa heshid, waxaa cuntid, Allah kula garab galo. Boqolaal maahana kumanaana channelka fadhiso cilado haysteen, Ilaahay uu ka dulqaaday, haddana maasha Allah aada u jeclaystay cunto ka bedelan cunto Soomaali. Nafaqo kaste waxay leedahay fitamiin u gooniya. Aniga waxbaan aqaanaa, adiga waxbaa taqaanaa, annagana waxbaan kalana naqaanaa. Qof walba qofka kale lamid maaha. Cunnada adduunkana waa saas. Geedaha qaar waa poison, waa sun. Geedaha qaarna waa fitamiin, waa dawo Ilaaha ka dhigay. Marka inaad doondoonato wixii isku fiican oo isku duduwato ood quudato waa wax wanaagsan. Weligaa ha ka walwalin da' socotay, da'da waxay la socotaa waa khayr. Nasiibaad ku joogtaa adduunka, haddii kalena waa kaasaa. Maalin walba waxaan aragnaa dad naga da'yar, qaarkood aan dhali karno oo maanta naga hormareen. Marka saas aawadeeda naftaada farxad geli, Ilaahayna u bari, inta islaamana Ilaahay u bari. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, lecturada waxaan idinkugu diyaariyaa inaad ku nasataan, sidoo kale inaad dhulka wixii kasoo baxay aad jeclaysataan oo dhir ah. Waayo nafaqada markay ku soo gaarto limit la'aan ama xad la'aan markay ku soo gaarto, waa ogaanaysaa adduun weynaha kale inaan sida Soomaali u dhaqanta aana loo dhaqmin, oo badda lagala soo baxay kheyr, beriga lagala soo baxay kheyr. Marka barashaduna wax hal kelmad lagu koobi kara maaha.
Wax hal maalin la koobi kara maaha. Sometimes waa aragteen live markaan soo galo, 3 saacadoodaan isla fadhinaa ama ka badan. Maalin dhowd gabar waxay igu tiri, "Video baan arkay ood adiga dhigtay meesha gabdhaha live aad ula fadhiday, 3 saacii baraad fadhiday." Gadaashiis meeqa maraan soo galno saacad fadhinay. Hadda xataa kan waa saacad ku dhawaaday. Nafaqa lagama dhargo, tala lagama dhargo, tusaale lagama dhargo. Ee Allaha noo sahlo wax barakaysan. Tii dhiraheed lama soo koobi karo waxtarkeeda. Aamiin yaa rabbi. Allah noo sahlo, Allah noo saqro. Haddaad nala fadhido, wax badanaa kuu soo gali doono oo tala leh, tusaalena, nafaqa leh. Adigana ka faa'iidayso insha Allah. Adduunyada waxaa yaala dhir aada u fara badan. Qaarkood la yiri hormoonka ayay aad u caawiyaan ama si toose ay u caawiyaan. Qaarkood waxay u fiican yihiin quruxdii hanaanka. Allaha dawo ku daray. Qaarkood waxay u fiican yihiin cayilka ama caatada. Waxyaabaha qaar markii la qaato, hormoon tegay ama baaba'aya ayaa soo noqdo. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad barato, inaad joogtaysato, inaad aqoolato, inaad qiyaasato. Marka meeshan waa meel waano, waxaana lagugu waaninaa wax la cunay, wax la cabay, wax lagu xeeriyo xaal adduunyo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Caadadii baa iga tagtee, maxaa talaa?" Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Caadada way igu tiro badan tahay, maxaa talaa?" Meesha qaarkood ay leeyihiin, "Kalarkeeda uma begine, tala waa tii Ilaahay, maamooy, maxaa talaa?" Marka tala waa tii Ilaahay, aqoon lagama soo dhargi karo, annagoo wadnaan ka tegayna adduunka. Marka haddaad aqoon jeceshahay, noo soo dhawow. Haddaad saaxiib jeceshahay, noo soo dhawow. Khayr Allah ku siiyo. Haddaad duca jeceshahay, noo soo dhawow. Fadlan si xasila insha Allah usuga, wax walba markooday soo galayaan. Maanta markaad shaygan hortaada yaalla barato, wuxuu u roon yahay aad barato, meeshaad ka gadan laheyd laguu tilmaamo, den adoo qaadato ayaa kaaga xiran hadday dantiisi jirto. Amuurta khayr Allah kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabdhaha aan aqaano ee dhirta qaar ila yaqaanaan maanta oo mar hore loo tilmaamay sanado ka hor, markay arkaan dhiray hore u yaqaaneen, xoogaa ma sii jeclo. Qaaraa sirta ila wadaaga, waxay dhahaan, "Maamoy, tu kalaan rabi lahaa." Waagii baryaba wejigiisa leh ma maqash. Gabdhaha qaarkood markaan dhirta sheego ama markay arkaan magacii way yaqaanaan by heart, I mean koray ka yaqaanaan by heart. Waxaan ka wadaa koray ka yaqaanaan dhirta qaar iyo waxtarkeeda. 3 sano ka hor dhiraad isticmaashay iyo malabaad isticmaashay, de macalimadaad ku tahay. Waxaa rabi lahayd wax kaloo kasii fiican oo kasii duwan. Marka insha Allahu khayr, meesha adigana haddii hadda laguu tilmaamo uu kugu cusub yahay oo wow aad leedahay, walle yaa aad ku ordaysid. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa oo Soomaaliyadoon anigu qaar la shaqeeyey, 500 oo dhir haddaan maanta soo dhigo, mid walba koray ka taqaanaa. Next ay ku leedahay, "Haye, waa mahadsantaha maama, haye ku kale horey noo wad." Waayo. Marka waayahan waxaa nagu soo kordhay waxaa ka mid ah ay gabar walba og tahay, intii hore dadkii hore ay ogyihiin, waqtigaa noqday ciriiri. Waqtiga Allaha barakeeyo. Ii sabra, isuga, waa la gaari doonaa. Khayr Allah idin siiya. Sheekadana sii wada. Cidla ceebtaada ma sheegtay Soomaali tiri. Gurigaaga intaa joogtid insha Allah jimicsigaaga wad, wixii aad samayn kartid oo dadaala samee, iska naso, dul qaado, nafta farxad geli. Waa ogahay waxaa jeclaa leeda hawshaadoo hore u socoto, dantaadood hore u gaarto, muraadkaago abshir Allah kuu sahlee, sida qalbiga jecel yahood hore u gaarto. Dadka dhanaa jecel, bal ducada badso. Wixii research la sameynaa samee. Maalmahan firaaqada haaya linkan soo gelin doonaa aaladda, waayaan buu aniga idiin soo gelinaya, macal fiidiyoyadan idiin ogolahay. Khayr Allah idin siiya. Firaaqadayda adikaa idiin shaqeeya. Sometimes ma aragtid, laakiin howlo kalaan ku maqanahay. Barnaamijkan kaliya inta la diyaarinayo saacada ma malayn kartid. See la yeelaya markaana dad la hadli karin oo laakiin qoraallo iyo nafaqooyin oo diraayo, barnaamijkana waa sii diyaariyaa. So adiga ma ogid, Ilaahay baa wax og. Adiga Ilaahay waxaa weydiisataa cawo walba wejigeeda le, maalin walba wejigeeda lahaa la yidhahdaa. Bal inuu maaragtay Ilaahay ku khayro maanta, intii islaamana Ilaahay khayro. Ducada badso, waayo berri waxaad heli doonta ma naqaano. Jirkaaga shaqaa ku socoto. Markaa nafaqa bilowdo waa la dhararaa, waa ogahay. Hal sano markaa wado, 2 sano markaa wado, waa dhararaysaa, laakiin jirkii uun howlaa ku socotay, ogow, nafaqaa ku socotay jirkii. Marka habeen walba nabad ku seexa, maalin walba nabad ku soo kac. Nafaqadii adduunka taalayna barashadeeda jeclow, hana yasin waxaa taqaana. Sometimes waxaa taqaana markaad joogtaysatood caadaysato.
Waraabkiyaa kugu socda, mana ogid. Marka insha Allah waxaad samaysaa target samee, dabiibka daacad u noqo, isla tacaal wanaagsan, meel ku qor taariikhda aad bilowday inaad daacad u tahay laga bilaaba hadda, oo wax artificial aad naftaada ka ilaalido. Maalintaas taariikhda waxaa kuu qoran goorkay ahayd. 3 bilood kadib, 6 bilood kadib, 5 bilood kadib, 2 bilood kadib, isbeddel markaad aragto, qoyaanaadkaaga iyo caadadaada iyo dareemaadkaaga, waxaaga dhanba markay isi soo bedelaan, waa dareemaysaa waraabkii aad joogto u qaadatay inuu howl galay. Cirka markuu soo socdo roob muxuu keenaa ka hor? Neecaawoo keenaa, dabayloo keenaa, cirkoo caad iswada qaatay oo mugdi noqdoo keenaa, gugucuu soo bilaabaa. Marka dambe waxaa waaye dhibicdiyaa kusoo gaarto. Jirkaagana same waa. Waxa isbabedelaya naqaska iyo saxarada iyo kaadida iyo hurdada iyo caajiska iyo waxyaabaha isbabedelaya oo dhan waa cir soo socdoo kale waa. Maalinunbuu bilowdaa inuu kuu do-o. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Talada sidii nafaqadii ay fiican tahay, taada la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, wadadana nuur Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Jacaylkaa naftaada u qabtid waxa waa qof kale uma qabtid. Nafta oraday kugu aamintaa layiri. Isla tacaalka markaa u baahan tahay waxa waaye cirkii dhulkaa wax ka raadine. Waxaana u raadinaysid wax kale maaha, inaad wax hesho. Dadka dhanna waa kula mid, waa uun la kala duduwan yahay. Aniga dadka qaarkood waxay dhahaan xalay waxaan ku dhafray aaladda anoo xal raadina, video video ii kaa soo dhiibay, xalay dhan adaan kugu dhafray. Videoyo kalean meel kale ka dhageystay, wiil kale ka dhageystay, aan xalay ku dhafray. Waxa loo dhafraa mataqaaniin? Waxa loo dhafraa waxay tahay xalaa la raadinaa. Marka xalkii Allah kuu sahlo. Haddaad ducaysatid waa hele, haddaad dulqaadatid insha Allah waa hele, haddaad sabarto waa hele, haddaad isku rooroonaato, qof walba wuxuu cunoo cabaa layiri, waa hele insha Allah. Marka khayr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo weydiinaa mar koowaad iyo mar labaad. Ka raalli ahaada, nambaradii hore waa ka guuray, masaje hadday nambaradaa kaa yaaleen insha Allah waa kusoo laba noqon kartaa. Dad badan maadaama ay nambaradan haystaan sanado badan ay YouTube-ka yaaleen, haddaad ii dhigtay message dhowr bilood ka hor waxaa laga yaabaa inaanan arki karin, laakiin haddaad maanta soo noqoto messagekaagii hore iyo messagekaaga dambe inay hal mar ii wada yimaadaan. Marka kheyr Allah isiiya dadka isla tacaalayo. Ogaada waxaad cuntaad ciidamisaa means waxaad cuntaa dhiiggaaga raaco. Dhiigguna wuxuu ka akhrisanaa hormoonkaaga wax la siiyo. Hormoonka waa wax adiga kaa baxsan. Naftaada markay nafaqo fiican hesho ayaad qaybta kaloo hormoonkan aad waxtar u heli kartaa. Saasaa idiin dhahaa insha Allah. Oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Nafaqo fiican oo hormoonka taabanayso ama kobcinaysa haddaad qaadato, durbadiiba waa kuu hagaagay arrinkaaga. Marka xalay oo dhanaa wax raadinaya, shaloo dhanaa wax raadinaya, waayaha dhanaan xal raadinayay. Sometimes waxaa laga yaabaa wixii oo kuu dhow inaadan ogeyn, bal ducada badso insha Allah. Cuntada hoostaada taallana ha ka dayrinin. Kolley lama ammaanin wax saliid cadey lagu sameeyey, maraq digaag lagu daray, baasto beri hore bokis la taalay, bariiskan cadee wadnaha kaaga dhacaayo, kafeega iyo qaxwaha iyo shaaxan madoobee laga keenay ama Kenya ama India ee Soomaalida shaaxba u taqaano. Khayraadkaas waxa waaye waa fiican yihiin oo maanta haddaad cunto dhima maysa haddayna taada gelin, laakiin wax nafaqaa ay leeyihiin male. Waa cunto buga, waa cunto zero vitamina, energy unbay ku siinayaan fodo waqtiga taagan. Laakiin dadka isla tacaala waxaa laga rabaa cunooyin waxay ka samaysan tahay aad taqaanid inaad isku duduwatid. Sometimes dadka qaarkood caanaha ay cabayaan hormone male, waa caano geed. Cuntaday qaadanayaanna waxaa ku jira fruit la yiraahdo high fiber food ama high fiber fruit. Musqusha ayagoo ordayaanay tagayaan. Meesha dadka aanay isku duduwanin nafaqo fiicanna ay docanayaan, saxaradaba kasoo bixinin. Marka Soomaali mahmaadi waxay tiri: "See xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan." Waxaa laga wadaa see cunno ku cunaa mid fiicanna aan ku cunaa. Ilaa cuntadii haddaad cuntid qaaraa ku damqaayo. Dhirta qaarkood definitely caafimaadka waa loo ammaanay. Wadamada dhirtaan qaadata qaarkood waxaa layidhi xataa Allaha naga haya kansar ma taabto, macaanku ma dhaco, High blood pressure iyo dhiigkar ma qabaan, dhiig subag ma qabaanoo indhaha subag kama ridin. Marka see la yeelahay? Dadkii waa dad sanado badan isku taxloojiyey inay wax isku duduudaan, haddana barteen cunto walba iyo waxtarkeeda. Marka sheekooyinka dhiirigelinta aaday kuu anfacaan, Allaha kuu fududeeyo. Adiguna haddaa isku taxluujido cunooyinka qaarkood ood qado ka dhigato, quraac ka dhigato, casho ka dhigato, oo haddana maasha Allah aad sii joogtaysato. Dabcan qofkii lagu yiri hormoonkaaga ciladaa qabo, fitamiinaad wanaagsan inaad samaysato oo isku duduwatood gadato waa kuu fiicnaa lahayd. Samaysato waxaan ka wadaa inaad isku habaysato ood markaa bilowdo. Laakiin waxaa sii fiican horta bal waxa kaa qaldanna inaad taqaanid. Waxa kaa qaldan haddaa taqaanid, insha Allah xalka kalena Allaha noo sahlo. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan gabdhaheena ee dhahay dhiiggii waa iga tegay, maxaan sameeyaa? Fiidiyooyo badanaa YouTube-kan ka buuxo khayraysan oon weliba idinkugu talagalay inaad dhiirigelin ahaan u qaadataan, maadaama programku uu yahay self service. Ani wixii talahan ku siinaa si qaas iyo si private tala waatii Ilaahay. Fitamiinaadkana inaad gadataa lagaa rabaa laba joorabo. Caawi beri haddii la sheego cunooyin wanaagsan oodan marna samaynaynin, haddii lagu soo hordhiga xataa maxay wanaageeda kuu sheegi? Waa waxba. Caawi beri haddii lagu sheego fitamiinaad hormoonka u wanaagsan ee caadada u wanaagsan oo aadan gadan karaynin, ogaashadooda waxba ma sheegto. Waxay un kuu dhaantaa adoonaba ogeyn meesha talada ka bilaabi lahayd. Tala waatii Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood wax lacag lagu helaa maaha, waa in laguu sheego, adigana Allaha kula garab galay aad qaadato. Laakiin lacag laguma helo, maba joogaan lacag because qof gadaa male. Hadda hurdada wax gadaa ma aragte? Waa may. Waa Ilaahay bari, sariirtaadana taga seexo. Ee maaragta nafta ka dhaadhici inaad seexato. Like waa samayn kartaa wax routine inaad sii qabaysato, special oil inaad marsato, shaaxyada wanaagsan ee la cabay inaad cabto, caanaha qaar inaad cabto, caanooyin aada ugu wanaagsanaa jiro. Waayo dhirta qaarkood qaaraa jirka relax ka dhigo. Marka haddaad dhirtii kala barato, dabcan tan relaxka jirka ka dhigto waa qaadanaysaa. Casho culusna ha sii qaadana xilligaa sariirta gelaysid, haddii kale waxaa laga yaabaa inay halkaa kuusoo istaagtood seexa weysid. 2 saacadood, 3 saacadood ka hor aa lasii cunaa cuntada, dhowr saacadood ka hor. Wixii ka sokeeya biyahaaga cabcabwa. Soo dadka cashada culus qaatee sariirta taga waxaa laga yaabaa inay hurdo soo qaban waayeen. Dabcan habeenkiina hilib ma fiicna in la qaato, wuu yaro culus yahay. Badarada qaarna way yaro culus yihiin, sida muufadoo kale. Maaragtay muufada maalicadeeday ku fiican tahay, way kaa bixi doonto saa biyo badan u cabto. Haddii kale habeenkii markaa seexatidaa oomeysaa. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Hala sabro, jirkaaga soo u shaqeeya ani ma aqaano. Dadaa laga yaaba habeenkii inay dhowr mar musqul usoo kacaan kaadi ama xataa saxaro, inkastoo dadka qaar maalintii saxaroodaan ee habeenkii saxaroonin, laakiin dadka qaarkood waa habeenkii laba mar ay soo kacaan saxara hadday doonaan. You never know jirkaaga soo u shaqeeyo. La yaab ma leh, xanuun ba haddayna kugu haynin, den la yaab ma leh. Ee Ilaahay weydiisa jirkaaga inuu si fiican u shaqeeyo iyo si wanaagsan dhammaanteenba. Naftaada u rooroono haddaa nin raga tahay, haddaa qof dumara tahay, waayo naftaada xaqay kuugu leedahay inaa ugu roonaata nafaqo. Haddii kale berri ciladaa ka dhici doona lafaha, xasuusta, quruxda iyo maqaarka. Maalintay cilada dhacda maa raadinaynaa? Marka nafaqo waa laga roon yahay. Marka ka hor sii cun yaahe. Marka tala fiican aa heshid, waxaa muufadaada maraqkaaga taagan, laakiin markaad tala xumayso waxaa waa bariis qalalanaa ku horyaalo. Marka saa wax ku macaamishaba insha Allah miro wanaagsan raadso, nafaqo wanaagsan raadso, caana garoorka fruit ku kor darso insha Allah, kaaroodka oo kala qaado, babaayaha qaado. Haddaadan uur lahayn, babaaya gabar uur ma u fiicno, laakiin waa qaado kartaa. Gabdho badan oo xaamil ah babaayga cuno, waxbana kuma noqonin. Meesha dadka qaarkoodna dilan ay sheekadooda afka la gashay, waayo you never know wax kaa tambadi doono. Allaha kuu kaalmeeya, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. Mar kalena waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay waqtiga nooga raali noqdo waxyaabaha uurka damqo insha Allah. Marka gabdhaheena idhahaya mar walba caadadeydii ma haya, maxaa talaa? Habaryar, tala waatii Ilaahay. Nafta relax ka dhig, cafiska badso. Amiin. Adiga xataa ummadda iska cafi. Markaa qof iska cafisid, maaragtay, asxaanaa samaysay. Haddaad qofka ku adkayso la dirirtana, hadda asxaankiyaa diiday sooma. Marka cafiska badso, naftaada ugu nasteexee cafiska, adoo caafimaadkuu yahay insha Allahu khayr.
Ceesh wanaagsan raadso. Of course, mar walba Ilaahay bari, mar koowaad, mar labaad, mar dhaxa, mar dhaxaad, mar kasta Ilaahay bari. Haddii aad dhaqaale heli kartidna, daawooyin wanaagsan oo fitamiinaada gado, jimicsigana samee. Haddaad bir jimicsi fiican aad heli karto gado. Commentka idiin soo gelinaya insha Allah, meesha hoose descriptionka idiin gelinaya. Bir aad u wanaagsan, aad u wanaagsan, rag isticmaali karaan, dumar isticmaali karaan, ilmaha teenageka isticmaali karaan, qofkii xoogaa dhowr kiilo riixi waayeba oo isticmaali karo insha Allah. Weliba birtan waxaan idinkula doortay, waxay u sameysaa makaanka dhiigga jirka u wareejisaa. Dadka inta badan aan la shaqeeyo ayaa dalbado, gabdhaha ay ka go-an tahay inay isla tacaalaan. Soo adiguna haddaad gadan karto, qaybta hoose insha Allah. Khayr Allah idin sii. Waxaa idin dhihi lahaa, on time cuntada ha la cuno. Gabdho badanoo waxaa jira superfood samaysto, laakiin xilligay kasoo gaaraanay sameeyaan. Waxaan kobcin haddaa ku jirtid insha Allah, cuntada wanaagsan oo isku duduwanaysid xilli go-an ku qaado, si markaaseeta dheefshiidkaaga uu u bilaabo xilli kasta inuu nafaqada on time uu ku siiyo insha Allah. Waxaa kaloo sameynaysaa, haddaad dhirta kala barato ama nafaqooyinka aa kala barato, kuwa hormoonka haweenka usii fiican sii daba dhigo insha Allah, si markaas waxqabadkaaga uu u noqdo howl hore u socoto. Waxaad adiga isku duduwato unbaa insha Allah isku duduwane. Ogow, gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay anigay dhahaan, "Maama, caano ma cabi karee, maxaa talaa?" Soo caanaha waa dairy, wixii ka yimaada xoolo waxaa lagu noqdaa, dadka qaaraa ku noqdo allergies. Dhirta qaar oo la qaadanaana dadka qaaraa xasaasiye ku yeesho ama allergies ku leh. Soo jirkaaga u fiirso. Ma jecli dhadhan ahaan haddaa leedahay, habari suuraad wadaa, waxaan adiga qarashaa kaa galaayo, hamiga kaa galay waa taqaanaa, waa naftaadii, noloshaadii, hormoon dhan oo sii baaba-aha ku daba dhagoosaa waqtiga inuuna kaa dhammaanin. Marka haddaad xisaabisid, ka waran urkeedii ma rabi, dadaa lacagu hurooyo nafaqada. Haddaad ku xanuunsato waa gooni, allele waad ku xanuunsatee, habar iska daa. Laakiin haddaadan ku xanuunsanin, habar yar, waa dhir wanaagsan, waa nafaqo wanaagsan, waa cunno wanaagsan, lacagtaada u horgado. Micnaha u cunaysidna fahan. Haddii hadda dawo laguu ammaano, layi dawadan waa fiican tahay, ko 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 waxa la sheegaana adi Ilaahayba iska kaa siiyey, den ma u baahnid. Laakiin haddaa u baahan tahay, habari qaado. Shaqada haddaa u bixaysa xataa sii qaada, jaabka gasho. Ilaa waa ogtahay, qada, quraacasho, nafaqo kala duwanaa lagaa rabaa. Cunno kala duwan oo qada, quraacasha laga dhigtana insha Allah waa lagaa rabaa. Haddaa awoodiin, barnaamijka suulka kor ugu taaga. Kheyr Allah idin siiya. Mar walba inaan lecture idiin soo geliyo waan jeclahay. Definitely waxaan dhihi lahay, kama dambeyn, gabadhii xaasa isla tacaalaysa, Xaaji Macow, ogow naftaada. Haddaad ogaatay, micnahaagii fahantay, dhakhtar la xiriirta, wixii jira laguu sheegay, xal dabiiciya raadi. Xaaji Macowna insha Allah ogow, waa haddaa xaas tahay. Haddii la baari karo oo odagaadu kaa yeelaya inuu dhakhtarka u tago oo si soo baaro, insha Allah ha la baaro. Hadday ciladu soo bixin, dhib ma laha, fitamiinaad caadi oo simple ah insha Allah waa ku kaasaa, odagaaga ha iskula tacaalo. Haddii marka ay wax soo baxaanne, hadhow yaan loo hungoobin. Anigu waxaan arkay dad badan oo Soomaaliyeed, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo iyadii isnafaqaysay, odagiina uu yahay finish, cararayaashiisa waa damage. Mar dambe, mar dambe, mar dambe ayaa loo baahday howlihii uurkii. Markay soo qaba weysay, dhakhtarkii la tagana, waxaa layidhi ninkan cararayaashiisa waa damage, ama tiradooda ma fiicno, ama dhaqaaqooda ma fiicno, ama caafimaadkooda ma fiicno. Marka haddii lagu dhago mobilitygoodii, dhaqaaqoodii, waa dhib. Haddii ayna jirin volume, ayna badnayn, waa dhib. Haddaynan active ahayn haddana waa dhib. Marka bal ha loo sameeyo analysis odagaaga. Saad adiga iskula tacaashay iyo rugtaad adiga iska soo aqbaar ogaatay inay ugxaanta kuu shaqaynayso, makaankaaga shaqeynaya, levelada hormoonaadkaaga qurux yihiin, den asigana ha laga ogaado. Hadday hormoonaadkiisa isdaba marsan yihiin, saaxa lagu raadisid. Haddii xagga shahwaadkiisa lagu dhegay, because asiga makaan ma sito, just waxa waye caafimaadkiisa guud iyo caafimaadkiisa gaar, qaas ahaan shahwaadkiisa. Imtixaanka hadduu odagaada ku baaso, alxamdulilah, cuno wanaagsan si multivitaminkiisa caadiga ahaa ku filan insha Allahu khayr. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Odagii haddii lagu dhegayna, de waa inaa xal raadisid, habaryare, xal Allaha keeno. Gabdhaheena marka dabiibii dadaal rabo, sida qaaska anigana iila ballamaan insha Allah. Nambarkii cusbaa waa kana, messagekaaga horaa laga helaa.
Dabcan ballanaa la dhigtaa, ogow, waa arrin private. Marka maaha meel su-aal layga weydiina. Nambaradii hore waxaan uga soo tagnayba su-aalaha iyo howlaha soo galaayo, waayo 2000 oo video ka badan ay dhex yaalaan. Marka inta qof oo soo raacaysana waa qiyaasi kartaa. Fadlan waxaa idinka codsanaa nambarkan qofkii ballan raba inuu soo galo iyo dadkii aan horay ula shaqeeyey, si aan nambarada kale kaaga dhex raadiyo, maadaama masajadaadii maybe ay dhumeen. Marka Xaaji Macow, ogow, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya labadiinaba, adiga akhbaartaada ogow. Ciladu hadday jirto dhib ma laha, xalaa la heli karaa, xal raadi, ducayso, dulqaado, xalka raadi. Waqtiga iyo sanadba sanadkuu amaahanin. Ka bilow waxaad maanta cunto, adigoo ogaanaya insha Allah weightkaaga ama cayilkaaga. Cayil hadduu jiro, caafimaad Allaha keenee, tartiib iskaga rid. 5 kiilaa la yiri amaba ka yar qofkay ku kororsan tahay, hormoonka qalqalow ka geli karaa. Jirkeenna siduu u nugul yahay bal arag. 5 kiilo hadda maxay tahay? Cunuga la dhalaa sometimes 4 kiila waa baby yaro hadda la dhalay, ogow, 4 kilo. Gabdhaha qaar 5 kiilo cunugay dhalaan, maasha Allah. Intaas yartaa hadday kugu kororsan tahay 5-taa kiilo, laga yaabo hormoonkaaga inuu daaqada ka dhaco. Annaga haddana waxaa naga sii qalda hormoonka waa cunadeenna aan nafaqo wadanin. Noloshana waad aragteen, wax laysku qiyaasay ku wacan tahay. Of course, itixaamaadka siday adduunka noo helaan ayay xagga fertilitygana naga heli karaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaa aad itixaan kala kulanto nolosha xagga risaqa, waxaa laga yaabaa xagga farxadda dabeecad xumo kugu dhacdo, waxaa laga yaabaa inaad dhinacyo kale xanuun oo kale kala kulanto. Ma naqaan si naloo itixaamayo. Sometimes itixaanka wuxuu taabtaa xagga owlaadda. Owlaaddana Ilaahay baa bixiya, ibni aadan ma haayo. Waa lagu dhiirigeli karaa, waa lagu dhaqtarayn karaa, wadaadada Qur-aan way kugu aqri karaan. That's it. 100 nafaqa haddaa cunto, hadduu Ilaahay ku itixaamo, hadda itixaanka weli waa ku daba soconaa. Waayo haddii ay la soo xiriiro sometimes gabdhaha is leedahay gymka may dhex degan yihiin, maalin walba gymkay tagaan. Farxadda qosolka markay ila soo hadlaan gabdhahaas, waxaa umaleysaa 10 sano inaa isnaqaani. They are so happy. Kolley intaan anigu ka arkay wax dhiba ma jirto, waa dad happy ah. Mararka qaarna waxaa ila soo xiriiro dad xanaaqsan oo hadalkaba kasoo bixi karin bisinka. Mararka qaar waxaa ila soo hadla dad xanaaqsanayn, faraxsanayn, laakiin quiet ah, iskaba aamusan. Maalin dhaweed gabar waxay igu tiraa, "Baree caadadan qalqal ka qabaaye, aadaan u aamusanahay, cidna hadal lama share gareeyo." Muu malaynaysaa anigii odagayga xoogaa islama keena? Sometimes hadalka waa iska liqaa, jawaab sooma celiyo, eheladeeda connection oo xiriira ma lihin, taasina ii keenta problem muu malaynay. Marka dadka qaarkood say u aamusan yihin, waxay iska dhaadhiciyeenba aamusnaantan badanaaba cillad ah. Meesha gabdhaha qaarkood ay leeyihin, "Habareere waa war badan oo sheeko badana, xataa waa dagaalamaa, murankaygii wixiygaa badan, taasoo ma cillad ii keentay." Ilmaha wax celinayo maleh ilaa xag Rabbi ayna ka qornayn maahane. 100 dagaalo adoo ku jiraa laga yaabaa inaad mataanaha dhasho. Suuqa adoo ka shaqeeya oo maanta oo dhan ordaa, wax culus qaadaa, laga yaabaa inaad uur qaado. Marka haddii lagu dhaho meel markaa seexato ood cunno wanaagsan cunto ood relax noqotaa uur la qaadaa, aawo dadka alaabaha raro? Gabdhaha qaarkood waxay ku leeyihiin, "Meelaan ka shaqeeya, alaabaan raraa." Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, "Socodkaygaa badan amuu dhibaato ii keenay." Marka kale waxaa maqlaysaa dhiigga markuu kuu wareego, socodkaagu bato, ayuu dhiig fresh ah makaanka helaa. Soo dadkii fadhiyana waxay leeyihin, "Fadhi iima yaalo." Dadkii socdana waxay leeyihiin, "Maybe I need to relax a bit, xoogaa aan fariisto." Yaa yaqaana marka wax kuu shaqeyn doono? Ducada badso, Allaha kula garab galo, dhammaanteen Allaha nala garab galo. Khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Alaabta hadda idii tilmaamaya Amazonka ka gadan kartaan insha Allah. Marka hadday noqoto inaad u baahan tahay birtii, dabcan kumaan tusin, laakiin linkaa ugu tegaysaa Amazonka haddaad tagto insha Allah, xagga ka gado. Walaalaha barnaamijka sibooda qaarkiin waa ila soo xiriirtiin, waa idin ogahay. Adinkoo i dhahay, "Maama, waa ku siboodaa barnaamijyadan, siboodaa walaalahaan u duceeyaa." Anna waan duceystaa, adna waan kuu duceeya. Jazaak Allah khayr Allah idin siiyo. Masajadiina haddaan kasoo wada jawaabin laakiin aan maqlay, waa kaa guddooma. Khayr Allah ku siiyo.
Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin. Isla tacaalka wax wanaagsan waaye. Sideedaba caawa haddaa umul tahay, isla tacaalaan ku dhihi lahaa. Aroosad haddaa tahay, isla tacaalaan ku dhihi lahaa. Haddaad walac tahay, isla tacaal. Haddaad isku diyaarinaysa, isla tacaal. Waayo waa muhiim. Umul baahan hadda oon bilaa nafaqa ah lama ammaanin. Xaamilo dhali rabta mar dhow, dhiig la-aan la taahayso, lama ammaanin. Kheyr Allaha siiya gabadheen isla tacaalayso oo ooman oo baahan oo bilaa nafaqa ah lama ammaanin. Haddaad xataa dhalma dhigtay ood weynaatay, Ilaaha weyna waaxidahe, nafaqa darra lama ammaanin. Sababtoo ah qof weyn oo ka war bukaan socda oo marba meel xanuunayso lama ammaanin. Ninka raggaa waa u baahan yahay isla tacaal, wiilka yar waa u baahan yahay. Waa qiyaasaysaa wiilasha qudaarta fiican iyo ukunta biyaha ku karsado, hilibka cuno, salarada cuno, maaragta loosyada cuno, malabka caanaha ku darsado, wuu ka dhagoor qurxan yahay wiilka shaax yar iyo laba xaboo canjeeraa iyo wax yaroo bariisa iyo salarka riixo, wuu ka maqaar qurxan yahay. Markaa aragto qof laba lafood oo saa dhig dhig iska siinayo, ma aha qof saa iskaga dhashay. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, siraa ku jirto. Suuqa markaa u baxdo waxaa arkaysaa qof tacbaana oo tallaabadaba dhibayso. Marna waxaa arkaysaa qof yaa inuu hawada maraha u malaysaa, tallaabo qaadkiisa wuu ku raaxaysanaa. Dumarkana waa saas. Waxaa arkaysaa gabar daalano cagba mar jiidayso nafax, iyo gabar markay socotaa isleedahay tallaabo qaadkeeda ma dance ay sameynaysaa, she dancing, siday u tallaabo qaadayso. Fikradahana saas waaye. Dadna ma rabaan in laba kelmadoo waanaa la yidhaah, dadna way raadinaan. Xalayaan ku dhafray ku leeyihiin intaa information raadinay, buugii qalin yar ay wataan, wixii nowda way qoranaan, wixii video way la degaan, meelay dhiganaan, si hadhow mar kale ugu soo noqdaane uga cashir qaataan. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Anigoo ku faraxsanay inaan waanooyinka iyo talooyinka iyo tusaalaha iyo nafaqadaba idinkugu adeegoon qadka idiin soo mariyo. Kheyr Allaha ku siiyay, adigana ila farax, ii soo duceey, aan kuu soo duceeyo. Easy maaha saacadanood war dhageysata. Waxaase kaasii daran qofkii isku soo dabariday, u fariistay, haddana soo laba upload gareeyay. Marka la sameeyo maa u malaysaa in bartiisa lagu dhaafo? Haddana markaasaa saacado kale la sugaa inuu YouTube-ka soo galo. Markuu adiga kuu yimaado, aniga hawshayda dhammaata. Sometimes waaba diidaa. Saa us leedahay hadduu qaatay YouTube videogii, wuxuu ku leeyahay fail waayo videogi. Ar maxaa jira YouTube, maxaa kaa qaldan? Haddana dib u soo celiya, saacad kale sugwaa ama ka badan, depends videoga iyo dhirirkiisa. Marka waa ku mahadsantahay saa u fiirsatay, saa u dhageysatay, saa yaa insha Allah naftaada iyo dantaada uga cashir qaadatay. I hope inaan waxun kugu soo kordhiyey. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Linka arrinkaa idiin sheegaa qaybta hoosuu ku jiraa, waa exercise equipment waaye loo ammaanay jirka. Birtaan oo kale anaa beri qabi jiray, hadda ma haysta, laakiin anaa beri qabi jiray. Alxamdulilah, weight badana iiga dhacay, waana wax aa enjoy gareynaysid markaa sameynaysid. Inaa mar kala dalbadana waa isku dayaa insha Allah. Meeshaan dhigi lahaa ayaan qalqaalinoyaa. Dadka qaar guryo yaryar ay degan yihiin, dadka qaarna maasha Allah guri waasacay degan yihiin. Guri waasaca haddaad degan tahay, ma weyna meesha la dhigaayo, hal kursi oo yar meeshii la dhigaa la dhigi karaa. Maalin walbana gurigaaga saasaa xorriyadaada jimicsiga uu sameynaysaa insha Allah. Gymamkii hadda waa la xiray, coronavirusa meel walba taagan. Allah naga dulqaada xanuunkan. Intii ku dhimateen Ilaahay ha u naxariisto. 2 milyan way dhaafeen dadka uu dhintay halkii sano iyo xoogaagii uu jiray xanuunkan. Inta la xanuunsan maalin walba la sakaraadana lama koobi karo, waa kumanaan wadan walbe. Annagana Allaha naga badbaadiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Channelka haddaa ku cusub tahay, videoyo badan ayaa yaalo. Haddaa subscribe saarata, videoyadii hore ku tusaa insha Allah. Hadduu subscribe kuu yahayna, wixii soo galaba fadhigaaday kuugu imaanayaan, ama wixii soo galaba. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku mahadsantahay saa iila joogtay ood u fiirsanaysay, u dhageysanaysay. Waxaa meeshaan ka faa'iida Allaha kuu barakeeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Isku rooroonaada, isku roon ma ruqataa layiri. Maalin walba waxaan arkaa dad la yaaban caafimaad darrada iyo juucjuuca ay tabanayaan. Ha la yaabin insha Allah. Waxaad samaysaa isku rooroono. Kheyr Allah ku siiyo. Isku roonaanshadaas waxun baa kuu hagaagi doono. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan, kheyr badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan.
Maantoo dhan waxaan dhegeysanaya marba message salaan wacana, duco wato, dhiirigelin wato. Qaarkiin bilooyinka hore ay dhigteen, qaarkiinna maalmihii lasoo dhaafaa dhigteen iyo saacadihii lasoo dhaafay. Anoo hurdaa ii duceysaan, anoo idinla jooga life ii duceysaan, anigana waa idiin duceynaa anoon isla joogin. Right now aniga unbaa maqlaaya hadalkayga, adiga ima maqlaysid, gadaalo warka kaaga imaan doonaa. Waa kuu duceeya habari, sidaa jecesha oo kheyr Allah kuu yeelo ee abshir ah. Isla tacaal wanaagsan, isku roonaashada maalin unbaa la helaa, adoo da'yar iyo adoo da'roon iyo adoo da'daadu meel dhexaad tahay. Isku rooroono, Allaha kuu roonaadee, Allaha noo roonaada dhammaanteen. Ma jecli mar walba markaa kasii baxa ama aan life joogo ama sidaanoo pre recordedka u joogo, waxaan jeclaa markaa soo galo, laakiin isku soo noqod kale oo wanaagsan. Saa idii sheegaba, life aa inoo diyaarinaa caawa, leyduu soo gali doonaa lifekaas, su-aalaha nooga jawaaba. Wadamada laga soo jeeda haddaad joogtidna isku arki doonee. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.